Marka dagaal iclaam oo fara badan oo Buur Hakaba ciidankii oo joogaa horta ninka la qabtay. Halkaana lagaaga soo socdaa, halkaana lagaaga imaanayaa, guutooyin baa xagga ka, yani waxaa lagu furay sida dowladdu ay uga faa'iidaysatay aaladaha baraha bulshada iyo warbaahintu, 5% xitaa Cabdicasiis kama faa'iidaysan. Cabdicasiis wuxuu aaday inuu Digil Miriflaha la hadlo oo dhaho waa lidinku soo duulaya, waa lidin qabsanaya, waa lidin yeelaya, laakiin hanaankii la rabay inuu ku wiiqo dowladda Xasan Sheekh narratifkeeda ee Muuse sameynin. Ka saddexaadna waxay ahayd yani faktaro ama cawaamil khaariji ah. Waxaa jiray dowladda Etoobiya oo magaalada gacanta ku haysay in taliyaha guud ee ciidamada AMISOM uu u diray fariin uu leeyahay: magaalada ka soo baxa, positions ama meelo magaalada banaankeedana dega, ciidanka soo socdana ka celiya, kuwa gudaha ku jirana kama soo bixi karaan, si looga hortago halka milyan iyo dheeraadka barakacyaasha ee magaalada jooga inaan lagu dul dagaalamin. Itoobiyaanku waa diideen, amar diiday ku sameeyeen wixii. Waxaana jirtay yacni saraakiisha halkan joogta iyo kuwa Addis Ababa jooga, dadkii Addis Ababa loo diray Cabdishiid Janna ka mid ahaa oo mar la yiri xitaa waa la xiray markii warkiisa uu soo baxay. Laakiin shaqo adag baa Etoobiya dowladda Xasan Sheekh ka dhex qabsatay. Waxa ay ku bedelatay in South West loo gacangeliyo oo Etoobiya gacanteeda ay ka bixiso oo weligeed bay u isticmaali jirtay inay ku xakamayso ama ay un si un saameyn ugu yeelato siyaasadda Villa Soomaaliya ka socota ayaa meesha ka baxday. Waxaa kaloo jirta in saraakiil Etoobiyana ay tageen Hargeysa inta ay hawshan socotay. Marka kama hor dhacayno waxa Etoobiya iyo Xasan Sheekh ay kala bedesheen, laakiin Etoobiya dan la'aan ugama tegin Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xukunkiisa, ee dan bay uga tagtay, dantay uga tagtayna way soo bixin doontaa. Marka taasna qodob kaluu ahaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa oo runtii mucaaradka Madasha Mustaqbalka iyo marka laga reebo Siciid Deni iyo Maxamed Xuseen Rooble qaawiyey wuxuu ahaa doorashada. Doorashada subaxii bay xildhibaanada la xulay, waa la dhaariyey, guddoonkii baa la doortay, madaxweynihii baa la doortay. Yacni wax deg deg ahooba ayada dhanba waqti kooban ku qabsoontay ahayd. Waxaana muuqatay in hanaanka doorashadaas loo qabtay ay dulduleelo badan ku jireen, oo haddii maalin iyo laba iyo loo dhexaysiin lahaa laga yaabaa in ay meelo fara badan taageero ka heli lahayd. Waxaan ani xogaal u ahay oo aan kala sheekaystay dhowr qof oo howlahan ku dhex jira in markii safaaradaha beesha caalamka ay xogtii heleen ay dhaheen: ma subax xildhibaano la dhaariyey, la doortay, guddoomiye la doortay, madaxweyne khudbad seen ku aqbalaynaa wax sidaa u eg, seen ugu difaaci karnaa Xasan Sheekh uga celin karnaa? Taasna waa mid. Marka South West waxay iyadoo wixii aad aragtay ciidamo Cabdicasiis uu haystay iyo hub, iyagoon xabadna ridin, magaaladiina ku dhex dagaalamin, isagana magaaladii uusan ka tegina horta la hareereeyey.